Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Gandarshe ee dhaca dhulxeebeedka ee isku xidha Muqdisho iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Gandarshe, isagoo xusay in iska horimaadyo aan badnayn ay kala kulmeen ciidamada Al-Shabaab, islamarkaana ay cagta mariyeen maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa ee weerarka kusoo qaaday. Maalmaha howlgalka wuu socday, waxaa socda howlgal dhulka xeebaha looga sifeynayo nabaddiidka. Inta badan waynu ka xoreynay. Waxay ciidamada xoogga dalka la wareegeen Gandarshe, Jilib, Marka ilaa Dhanaane, ayuu yidhi abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee jidka xeebta ka dhacay ay ku dileen ilaa 13 dagaalame oo ay ku jiraan saraakiil, sida uu yidhi. Ciidamada xoogga dalka oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho ayaa howlgallo ka bilaabay deegaanka Jasiira ilaa Gandarshe oo ah dhulxeebeed dheer oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Deegaanka Gandarshe ayaa qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Muqdisho dhanka waddada xeebta. Waxay hoostagtaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaan dhulxeebeed taariikhi ah. Fuaad Shooble, Som News TV, Muqdisho.